Muuqaal ahaan waa laga yaabaa haddii aad waddankan ku cusub tahay in aanad goobtan u malaynin goob masaajida, maadaama qofka ka yimid waddankii masaajiddu ay yihiin kuwo minaarad dheer leh, islamarkaana sameecaduhu ay dibadda u furan yihiin.
Masaajidka maadaama aan waddan aanan Muslim ahayn aan degannahay, waxaan ugu talagalnay in dadka lagu soo diinta Islaamka loo bandhigo, markay meeshan yimaadaanna ay u arkaan meel maaragtay ay soo dhoweynayso. Waa qaybta walaalaha dumarka ay ka gelahayaan, waa sisters entrance, qaybta dumarka ay ka gelahayaan weeye. Marka masaajidka la gelahayo, ilbaabkan isaga laftirkiisu waa ilbaab loogu talagalay ka qayb qaadanahayo securityka masaajidka ama amniga masaajidka. Dadka odayaasha, dadka maaragtay tabar daran, dadka u baahan aanan dumarka, dadka u baahan inay aanan kori karin jaranjarooyinka, waxay raacayaan liftigan. Aroosyada qaarkood xitaa waa la isticmaalaa oo maaragtay waxyaabo badan problemada faamilada ka dhexeeya waa lagu xalliyaa. Geemamkoodaas iska ciyaarayaan masaajidka, salaadoodana meeshan ay ku sugayaan. Marka alxamdulilah.
Daawadayaal, saad arkaysaanba dhismahan iga dambeeya waa mid ka mid ah masaajidda ay Soomaalidu ku leedahay amaba ay ka dhistay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Gaar ahaanna masaajidkani waxa uu ku yaalaa xaafadda Hays ee galbeedka magaalada London. Haddaba muuqaal ahaan waa laga yaabaa haddii aad waddankan ku cusub tahay in aanad goobtan u malaynin goob masaajida, maadaama qofka ka yimid waddankii masaajiddu ay yihiin kuwo minaarad dheer leh, islamarkaana sameecaduhu ay dibadda u furan yihiin. Balse xaaladda waddankan ka jirta ayaa ah mid iyadu sidaasi ka gedisan. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada oo ku saabsan xaaladda muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida, iyo dacwadda diinta Islaamka ee waddankan Ingiriiska aan uga ogaano, waxaanu joognaa haatan masaajidkan aad arkaysaan oo ah Masjidu Quba, kana mid a masaajidda iyagu cusub islamarkaana ay Soomaalidu waddankani ka dhisatay. Waxaa barbarkayga taagan oo aan doonayaa in aan ka waraysto haddaba guddoomiyaha masaajidkan oo isagu inoo sharaxi doona qaybaha uu ka kooban yahay masaajidku, iyadoo aan ognahay in masaajidda waddankii hooyo inta badan ka dhisani ay yihiin goobo cibaado oo lagu tukado, balse masaajidkan aynu haatan hor taagannahay ee ku yaala xaafaddan Hays ee magaalada London waxa uu ka kooban yahay qaybo aad u fara badan oo ay ka mid tahay weliba qaybo loogu talagalay in ubadka Soomaalida ah ee si gaar ah loogu hayo maalmaha ay fasaxa yihiin. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa guddoomiye. Waxaa tahay guddoomiyihii masaajidkan Quba aynu haatan taagannahay. Bal nooga sheekee taariikhdii iyo marxaladihii masaajidkan uu soo maray iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Horta magacayga waa Mataan Nuux baa la yidhaahdaa. Waxaan u mahad celinahayaa suxufiga Khaalid Fodhaadhi oo nagu soo booqday masaajidka Quba ee ku yaalla xaafadda Hays, magaalada London, oo nooga yimid Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa fadhigiisa uu yahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad maanta halkan noogu timaado. Sharafay noo tahay inaad maaragtay masaajidka nagu soo booqato ood waraysiga naga qaadid. Haddii aan u soo noqdo masaajidkan Quba ee aad u jeedaan, waa masaajid muslimiintu ay leeyihiin, gaar ahaan waxaa dhisay ummadda Soomaalida. Masaajidkan waxaa la aasaasay markiis ugu horreysay 2006dii baa masaajidka la aasaasay. Dhismihii hore wuxuu ahaa meel warshad ah. 2006dii markii la gaday warshaddii, waxaa loo bedelay maaragtay masaajid. Waan idin tusi doonaa insha Allah sawirkiisa sida u ekaa. Marka xaaladda markii la gadahayo masaajidka, waxaa loo gaday waxay ahayd muslimiinta ku dhaqan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee xaafadan iyo agagaarkeeda ku dhaqan, waxay u baahnaayeen meel ay ku cibaadaystaan, meel caruurtooda Qur-aanka ay ku bartaan, xafladaha aroosyada iyo meelo ay ku dhigtaan. Meel waxay u baahnaayeen ay maaragtay oo community service xitaa u qabato. Saas darteed baa 2006dii masaajidkii loo aasaasay.
Alxamdulilah, markii la asaasay communityga meesha degan aad buu u yaraa, laakiin waxaa dhacday in muddo kooban uu masaajidkii ummaddii qaadi waayo oo maaragtay xitaa bannaankan lagu tukado. Sidaas darteed baa waxaan samaynay in aan la go'aansaday in bal masaajidkii la ballaariyo. Marka taariikhdiisu waa saas. Insha Allah waan wada tegi doonaa oo waan idin tusi doonaa insha Allah taariikhda.
Hagaag. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa qaybaha uu masaajidkani ka kooban yahay iyo weliba masaajidka warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaanu doonaynaa in guddoomiyaha masaajidka uu ina siiyo. Waynu socon doonaa, islamarkaana waxaynu eegi doonaa qaybaha uu ka kooban yahay. Halkani waa goobta laga gelayo masaajidka.
Halkani waa goobta laga gelaya masaajidka. Horta masaajidka markaad aragtaan dhismihiisa, siduu suxufiga inoo sheegayba, ma ahan qofka markuu yimaado inuu magaca garta ma ahane, wuxuu arkayaa dhismo aad u qurux badan oo ka duwan sidii lagu yaqaanay masaajidyada. Maxaa loo doortay masaajidka in sidan loo dhiso? Waxaa ka dambeysay fikrado badan oo dad muslimiin oo badan ay la soo aruuriyey masaajidka. Mar maadaama aan waddan aanan muslim ahayn aan degannahay, waxaan ugu talagalnay in dadka lagu soo diinta Islaamka loo bandhigo, markay meeshan yimaadaanna ay u arkaan meel maaragtay soo dhoweynayso. Gudaha waa masaajid, bannaanka sidan waa la doortay oo waxaan u doorannay in qof walba oo communityga muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayna meeshan deganba markay arkaan inay u arkaan meel maaragtay ummadda soo dhoweynayso. Markaa sidaasaan u dooranay dhismahan inuu sidan u muuqdo.
Marka taasina waa qayb ka mid ah dacwaddii aad diinta Islaamka.
Waa qayb ka mid ah dacwaddii. Marka horta intaanan gudaha ka gelin, bal aan idin tusno meesha masaajidka baaxaddiisa intay dhan tahay. Halkan qaybtan waa qaybta walaalaha dumarka ay ka gelahayaan, waa sisters entrance, qaybta dumarka ay ka gelahayaan weeye. Ilaa iyo baaxaddaas isagaa iskale masaajidka, ilaa gadaashaas oo dhan isagaa iskale. Markaa dee waa kana dumarku halkan ay ka gelayaan oo waa meeshay ragga waa la kala leexiyey haweenkii.
Rag iyo dumarku isku meel kama gelayaan.
Kama gelayaan.
Waa hagaag. Masaajidku dabcan sidaan arkayeyba amaba aanu aragnay, muslimiin fara badan oo aan Soomaali keliya ahayn baa ku tukataa. Soo maha?
Masaajidkani masaajid dadka u badan ee ku tukado waa Soomaali iyo khayra Soomaali, dad aana Soomaali ahayn. Marka qof walba oo muslina waa masaajidka waa yimaadaa, waa ku tukadaa. Qowmiyada badan, Bakistaaniyiin, Ciraaqiyiin, Suuriyaan, Algeriyaan, muslimiin aad u badan baa meeshan ku tukato, Hindi. Marka masaajidka hadda waan gelaynaa, laakiin waxaan ayagana rabaa dadku markay arkaan birahan yar yarka ehe taagan inuu qofka isweydiyo is yidhahdo, "War maxa masaajidka birahan maxay yihiin?" Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, sida la og yahay, maadaama waddankan dad muslimiinta nacab ay jiraan, birahan waxaa loogu talagalay inuu masaajidka difaaco.
Waay, security baad.
Security weeye. Oo waa security baa loogu talagalay.
Waa gaashaan.
Waa gaashaan. Marka birahana sidan ay halkaa uga taagan yihiin.
Si aan wax dhibaato usoo gaadhin muslimiintu markay halkan ku cibaadaysanayaan oo ay uga difaacaan haddii wax gaadhi oo kale uu meeshii soo islaa isku day inuu gudaha uu soo jiro kale.
Sax weeye.
Waa hagaag. Marka taasina waa qayb ka mid ah in dadka masaajidka ku tukanaya amnigoodii iyo nabadgelyadoodii la sugo.
Amnigoodii la sugo. Amnigoodii la sugo ahayd. Saas darteed baa birahan loogu dhejiyey Masaajidka hortiisa.
Loogu dhejiyey. Waa hagaag. Gudaha ayaynu socon doonaa daawadayaal.
Marka hadda Masaajidkaan gelaynaa, gudihiisaan gelaynaa. Marka masaajidka la gelahayo, ilbaabkan isaga laftirkiisu waa ilbaab loogu talagalay ka qayb qaadanahayo securityka masaajidka ama amniga masaajidka. Maxaa yeelay cid jabin karta oo maaragtay waxay rabtaba ha soo qaadato, si sahla laguma jabin karo. Muraayadan si sahla laguma jabin karo.
Waa bullet proof miyaa?
Waa Bullet proof weeye. Waa special loogu talagalay oo maaragtay in masaajidku hadduu mar saa u xiran yahay inuusan qof bannaanka ka soo gelin.
Aanu soo geli karin.
Wakti buu ku xirmaa, waktina wuu ku furmaa. Marka inta uu furan yahay masaajidka halkana waa batankana la taabani. Marka waynu gelaynaa, saasaa loo geli. Marka masaajidka hadda waan gelaynaa. Qaybtan aad u jeedaan waa receptionkii ama meeshii dadku markay soo galaan ay information rabaan ay masaajidka informationkiisa ka ogaanahayeen. Marka waa qaybtaas weeye. Halkanna waa meeshii kabaha aan dhiganaynay insha Allah.
Halkan.
Hey.
Waa meesha kabaha la dhiganahayay Kabaha la isaga bixinayay ama meeshii la gelinayay weye.
ama la iskaga bixinayay.
Marka dadka odayaasha, dadka maaragtay tabar daran, dadka u baahan aanan dumarka, dadka u baahan inay aanan kori karin jaranjarooyinka, waxay raacayaan liftigan. Liftigan keliya qofka xitaa hadduusan indho qabin oo uu socdo, waxaa ku qoran halkan xurufo loogu talagalay qofka indhoolka inuu akhriyo. Halkan macnaheedu waxaa weeyaan haddii uu dab kaco ha isticmaalin liftiga. Marka qofku haddii uu kor joogo, meel walba ay ku qoran tahay oo uu halkan taabto, wuxuu dareemayaa, wuxuu akhrinayaa, uu leeyahay in hadduu dab jiro aana la fuuri karin. Qaybta uu masaajidka ka joogana halkanay ku qoran tahay. Hadda waxaan joognaa qaybtii ugu hooseysay ee ground floorka. Marka qofku hadduu indhool yahay, wuu taabani halkan, uu taabani, wuxuu arkay inuu ground floorka joogo, oo sidaas darteed buu wuxuu markaa raaci liftiga. Marka waa masaajid saa u dhisan weeye.
Marka jaranjaradoo kalena ayaynu nagu raaci doonaa si aynu u maaragtay xagga dabaqa koowaad u gaadhno.
Ahay. Marka hadda waxaan soo gaarnay dabaqii koowaad ee masaajidka oo ah dabaqa ay ku tukadaan ragga. Halkani waa musqulihii loogu talagalay in raggu ay Ku weysaystaan.
ku weysaystaan.
Musqulihii la gelayayna waa xaggaas. Weysadii waatana. Qofku marku uu weysaysto wuxuu samayni inuu isqalajiyo, gacmihiisana kan halkanu isaga qalajinayaa, lugahana hoostanu isaga qalajinayaa. Marka labadaas meeshan waa meeshii lagu qalajinaya, halkan waa meeshii lagu weysaysanayay.
Marka waa qaybtii weysada.
Waa qaybtii weysada weeye.
Waa hagaag.
Marka halkan hadda waxaan nimid Dabaqii koowaad iyo qaybtii lagu tukanayay.
dabaqii koowaad.
Dabaqan waa meesha lagu tukada salaadaha. Imaamka meeshuu istaagayeyna waa halkaas weeye. Sidaad ujeedaan, shaashadahan ku xiran waxaa lagala socdaa waktiga salaadaha, haddii uu jiro maaragtay iclaan ama wax la Hahay, khudbadda jimcaha lagala socdaa.
khudbadda jimcaha oo kale.
Waxaa kaloo lagala socdaa haddii halkan mu'tamar uu ka socdo oo kale, gabdhuhu ay hoos joogaan, culummada halkan ay kala soconahayaan. Marka waa meeshuu imaamka istaagahayay. Halkan waad ujeedaan, waxaan u dooranay in maaragtay ilayska kor uu ka soo galo Oo aanan nal badan loo baahanin waktiga maalintii uusan nalka shidnaantiis aan loo baahanin.
ay ka helaan. Waa hagaag. Marka halkani waxa weeye halka imaamka ama maaragtay khadiibkuba uu istaago oo uu maaragtay dadka uu kala hadlo ama uu salaada uu ku tujiyo.
Ha, halkaas waa meeshii jimcaha uu imaamka istaagahayay, salaadaha meeshuu imaamka istaagahayay. Marka waa meeshii imaamka uu istaagahayay weeye.
Dabaqa hoose oo kale markaa yaa isticmaala?
Dabaqa hoose waxaa isticmaala dumarka isticmaalo. Hadda cashir baa ka socdo, ma aynu ma geli karin, laakiin waan dabaqa hoose dumarka isticmaalo.
Iyo dadka marka salaadaha la tukanayana waxaan arkay jimcahoo kale waxaa ku tukada dadka cululus ama dadka waayeelka ah oo kale aad ugu tala gasheen.
Ahay, waqtiga jimcaha salaadaha masaajidka afar qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu hooseysa oo noor sida caadiga haweenka loogu talagalay jimcaha, maadaamuu ragga uu badan yahay, haweenka ayaa ku tukada hoos, ragga ayaa hoos ku tukado dabaqan iyo dabaqa kore oon hadda tegi doono. Dumarku marka dabaqa ugu koreeya jimcaha ku tukadaan, maadaama ay nambarka ka imaanahayo ay yar yihiin.
Waa hagaag.
Waxaan halkan tegaynaa, iyadana halkan idinka tusi doonaa, waa xafiiskii imaamka masaajidka xafiiska uu leeyahay isagana waa halkan oo imaam office.
Xafiiska uu leeyahay.
Hahay, waa kana xafiiska imaamka. Marka imaamku inuu cashiradiisa iyo maaragtay marka khudbada Diyaarsanayo iyo hadduu dad qaabilahayo meeshan uu ku qaabilay, oo waa meeshii xafiiskiisa uu fariisanahayay.
marka khudbadda diyaarsanayo. Aad ugu tala gasheen.
Aan ugu talagalnay.
Waa hagaag. Waxaan usii socon doonaa kor inagoo eegi doonaa qaybaha uu ka kooban yahay masaajidku.
Haddana waxaa nimid dabaqii saddexaad. Dabaqan saddexaad waa isaga waxaa loogu talagalay salaadaha in lagu tukado ka sokow, waa dabaqa loogu talagalay madrasada. Xafiiskani waa xafiiskii madrasada oo iyo ay dadka maamula madrasada ay fadhiistaan, waalidiinta lagu qaabilo, arday cusub marka la qorahayo meeshan ay yimaadaan. Marka waa xafiiskii
Oo qayb qur-aanka iyo carruurta lagu baro qur-aanka iyo tarbiyadda.
Qaybta waa qaybtii lagu waxay lagu barahayay qur-aanka, tarbiyadda.
Xafiiskii.
Kana waa xafiiskii weeye.
Waa hagaag.
Marka waxaan gelaynaa meesha lagu tarbiyeeyo
carruurta.
Maasha Allah. Halkani waa madrasadii, waa meeshii qur-aanka lagu baranahayey, waa meeshii culumta islaamka lagu baranahayey. Maanta waa maalin jimco ah. Maalmaha jimcaha ah madrasadu waa fasax, laakiin waxaa isticmaalaya, si aad u jeedaanba, dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada masaajidka. Ha dhowto waa kow, labo, saddex, afar, afar class bay noqonayaan. Bahalladan way furmahayaan, marka waxay ilaa halkaasi ku xirmayaan, maadaama hadda furihii ay xiran tahay.
Iyagaa Jiidmaya.
Lama furi karo. Ayagaa jiidmahayo ilaa xaggaasi halkan ay marayaan ilaa xagga waa. Marka waa afar class baa halkan ay tahay carruurta qur-aan ku barato.
Oo carruurta qur-aanka lagu
Hadda saad ujeedaanba dhalinyaro Oo ciyaarahayo, oo maadaama geemamkoodaas iska ciyaarayaan masaajidka, salaadoodana meeshan ay ku sugayaan.
Way ciyaarayaan.
Marka alxamdulilah, ninkana waa imaamka, waa macallimiinta masaajidka. Macallimiinta masaajidkana waa joogaan oo dhalinyarada ay kala fiirinayaan oo ay ka waxay ay maaragtay ilaalinayaan.
Maasha Allah.
Marka fasaladii ardayda ay fadhiisanaysay halkan waa musqulahoodii, caruurta musqulihii ay isticmaali lahaayeen, macallimiinta musqulaha ay isticmaali lahaayeen.
Maasha Allah.
Halkan ayadu laftirkeedu classroomyo ay ahaayeen, laakiin hadda lama isticmaalahayo. Meeshanna waa jiko, waa madbakhii weeye, macallimiinta ay shaaha ku samaysto. Ma aragtayey, waxaa loogu talagalay in macallimiintu ay shaahooda ku samaystaan. Waxaa yaallo, raalli ahaada, waxaa yaallo, maaragtayey, waxay wax ku kululeysan lahaayeen baa yaallo, frinjeerkii baa yaallo, wax walbay u baahnaayeen in lagu cunto lagu sameeyo yaa yaallo. Marka masaajidku
Marka qaybtani waa qaybtii madrasadda.
Qaybta waa qaybta madrasada. Jimcahana waxaa iyo ciidahana waxaa lagu tukadaa, waa meel salaada lagu tukada weye.
Waa hagaag. Ma la odhan karaa in carruurtii wax kastay u baahnaayeen masaajidka waad ugu diyaariseen, xitaa hadday noqoto ciyaarihii kala duwanaa oo iyagoo gameka ku ciyaaraya PlayStationkii iyo carruurtii qur-aankii ku baranaysa salaadahoodii? Taasi maxay soo kordhisay markaad dhinaca ka eegto?
Wallaahi, ujeeddada ka dambeysa waxay ahayd in caruurta lagu hayo masaajidka intay bannaanka joogi lahaayeen. Sidaas darteed waxaan samaynay geymamkii ay ku ciyaari lahaayeen, wax walba ay u baahan yihiin masaajidka inay ka helaan. Hadhowta waxaa loo keeni doonaa cunto. Caruurtan wadamadan ku kortay waxay jecel yihiin chickenka iyo maaragtay galaasyo oo ah karate legdimaa jira, way legdamaan. Dad professional ah joogo maalinka Axadda oo kale. Marka ujeeddada ka dambeysa waxaa weeyaan in caruurta bannaanka laga soo kaxeeyo oo masaajidka ay yimaadaan, halkoodan ku ciyaaraan, salaadaha marka la gaaro tukadaan, kadibna ay halkooda joogaan ilaa iyo salaada cishaha, kadibna guryihii ay aadaan.
Waa hagaag.
Haddana waxaan nimid dabaqii ugu sarreeyay ee afraad. Dabaqani waa dabaq markiisi hore aan ugu talagalnay salaadaha in lagu tukado ka sokow meel library ah oo maaragtay wax lagu bugaagtii ardayda ay u baahnaayeen ay taallo.
Waa hagaag. Horeynu socon doonaa.
Marka laakiin hadda saad ujeedaan waa maalin jimco ah, dhalinyaradu way isaga ciyaareysaa. Waxaan usoo dhignay ping pong baalka ku ciyaarayeen, table tenniska ay ku ciyaarahayeen. Maaragtay, sidaan idin sheegnayba, caruurtu Dhalinyarada waa in masaajidyada lagu hayaa, masaajidada la keenaa, ay wax walba ay masaajid u baahan yihiin inay masaajid ka dhex helaan, wuxuu raba ha noqdo, gameka ay rabaan, waxay rabaan. Marka alxamdulilah, waan
Markaa ma la odhan karaa, guddoomiye, goobtani masaajid keliya ma aha ee waa xarun sidoo kale caruurta Soomaalida ee areadan ama goobtan degan waxtar weyn u lahoo waxyaabo badan ay dibadda uga baxnaayeen ayay ka heleen?
Waa su-aal fiican wey. Horta masaajidyada Yurub intooda badan waxaa weeyaan masaajid keliya ma ahane, waa meel sidii dowlad oo kale, waa meel maaragtaye meheradii, aroosyadii lagu sameeyo, waxbarashadii lagu sameeyo, ciyaarihii lagu sameeyo. Marka waa wax walba, masaajid keliya ma ahan. Masaajid salaada waa un la yimaadaa, waa la waxeeya, laakiin waa in wax walba oy communityga u baahan tahay, adeeg kasta oy bulshada u baahan tahay ku dhaqan wadamadan inay meesha ka helaan.
Waay, carruurta oo kale door intee leeg bay ka qaadatay inay ka hayaan inay dibadda u baxaan oo ay raacaan dadyowga waxyaabaha khaldan ku boorin kara, hadday noqoto daraagiska iyo arrimahaas oo kale?
Waa su-aal ayadana aada u muhiim u ah. Xaqiiqda jirto, inkasta oo dee waddankan innaga oo qaxooti aan nimid, culturekii, luqadihii iyo waxyaabo badan, dhibaatooyin badan ay naga haysato, haddana alxamdulilah caruur badan oo Soomaali ah yaa laga badbaadiyey inay banaankaasi ama darooga ku gadaan ama dad khalad ay raacaan oo masaajidada ku soo xirmay. Waxaa kale oo jirta caruurta inay caruuraha saaxiibahooda iskuulaadka la dhiganahayaan inay keenaan masaajidyada, oo dad badan, caruur badan ay muslimaan oo ay qayb ka noqoto Dacwadii ay ka noqoto.
Oo ay xaggaasina qayb ka noqoto dacwadii faafinta.
Marka alxamdulilah, wax badan baa la qaban karaa, wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa noo laaban yihiin. Sida aan rajaynayno, masaajidka aad buu communityga ugu yaryahay. Hadda waxaan bilownay inaan sar nagu dhegan aan maaragtayay ku kordhino masaajidka si adeega bulshada loo sii ballaariyo.
Oo aad waxaad doonaysaan inaad qayb cusub ku dartaan?
Qayb cusub ku darno, oo weliba qaybtaas cusub aan insha Allahu school baa niyadaanada ku jirtaa, haddii Ilaahay noo fudeeyo, aan maaragtay waxyaabo badan, adeeg badan oo bulshada kusoo darno.
Waa hagaag.
Marka insha Allah waan idin tusi doonaa qaybtaa cusub.
Waa hagaag. Gudaha ayaanu usii socon doonaa. Aad iyo aad umahadsantay, guddoomiye.
Halkanna waa xafiiska guddiga maamulka. Xafiiskani waa xafiiska martida markay imaanayso lagu qaabilo. Maaragtay aroosyada qaarkood xitaa waa la isticmaalaa, oo maaragtay waxyaabo badan, problemada faamilada ka dhexeeya waa lagu xaliyaa. Marka xafiiskanaan hadda geli doonaa. Markaasaan kuu sheegay masaajidka, Khaalidow, masaajidka 2000, 2006dii baan yuu bilowday oo warshad buu ahaa. Marka masaajidka siduu ku bilowday waa kaas, warshadan uu ahaa. Saad ujeedaan, markii masaajidka la gaday 2006dii, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maaragtay ee joogtay, waxaan waa dhalinyarada Soomaalida, ayagoonan dhismi iyo waxba wax ka aqoonin, waxaa la sameeyey in la isku furo masaajidkii oo maaragtay dad kala la kaashto oo masaajidka la isku furo. Marka 2006dii ilaa 2015kii, markii 2006 ilaa wixii ka dambeeyey, saad arkaysaan ummadda muslimiinta ah bannaankay ku tukanayaan. Waa halkan, waa meeshii aan kow kasoo bilownay, bannaankii baa lagu tukanayaa. Marka taas waxay keentay in maaragtay nagu kaliftay in aan maaragtay masaajidkii ballaarino. Si taa loo helo, waxaan bilownay campaign ah in lacag la aruuriyo oo ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, loo bandhigo. Alxamdulilah, dadku aad bay uga jawaabeen. Ummadda ummad aada u khayr badan weeye. Sadaqooyin badan bay baxsadeen. Intii baxsatay Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Marka 2015kiiba waxaan bilownay inaan masaajidkii hore dhulka la dhigo, la dumiyo, saasoo ahaa. Marka hadda maantana waad kaad arkaysaan, waa masaajid qubo. Midkii hore laba dabaq buu ahaa, haddana waa afar dabaq. Masaajidkaasi wuxuu qaadahayay 280 ilaa 300 oo qof. Haddana jimcaha 2000 oo qof baa ku tukato.
Marka waad garanaysaa farqiga u dhexeeya.
Waa dadaal aada u weyn baa la odhan karaa. Waxaad ii sheegtay inaad masaajidka sidoo kale ay aanay ahayn xarun keliya lagu cibaadaysto, sidoo kale mararka ay ka dhacaan musiibooyinku wadamada muslimiinta, sida suuqii Waaheen ee Hargeysa dabkii ka dhacay, suuqa Jigjiga, Suudaan oo kale waad ii sheegtay. Arrimahaasoo kale door caynkeeya baad ka qaadataan?
Waa sax. Horta dee markay dhibaato waddan muslim ka dhacdo ama dhulkii uu ka dhaco dhibaatooyin, waa wax qofkii ku taabanaya, qofka muslimka uu taabanaya. Marka waxa aan qaban karna waxaa weeyaan inaan bal ummaddii baraarujino oo maaragtay maalmaha jimcaha uga faa'iidaysano oo aan ummadda u gudbino musiibadaas dhacday. Hadda waxaad dhowr arrimood baad aan kuu sheegay ahaa dabkii Hargeysa ka kacay. Markii uu kacay, dee dadka muslimiinta ah, especially dadka Soomaalida ee degan wadamadan, waa la kacay. Waxaa la yidhi bal dadka walaalahan muslimiinta seen u caawin karnaa. Qubana wuxuu ka mid ahaa dadkii markaas kacay u sameeyey, maaragtay dadka la hadlay, maaragtay fundraising u sameeyey. Suudaan dagaalkii ka dhacay oo dadka qaxootiga waa loo waan u lacagaan u aruurinay. Abaarihii dhacay meel Soomaaliya ka dhacay, dhulgariirkii Syria ka dhacay iyo Turkiga lacagaan u aruurinay. Hadda maalin dhaweetay Jigjiga musiibadii ka dhacday lacagaa loo aruuriyey. Marka masaajidku taas wuxuu ka qayb qaadanayaa in sidii dadka qaybtiisii kaga aadanayd uu maaragtay uu kaalmada ummadda dadka u weydiin lahaa una gudbin lahaa meesha musiibada ka dhacday.
Waa hagaag. Gabagabadii, guddoomiye, waxaad ii sheegtay inaad qayb cusub dooneysaan masaajidka in lagu kordhiyo. Bal qaybtaasi iyo halkay hadda waxdiin marayaan.
Qaybtaasi waa qayb masaajidka ku dhegan oo aan insha Allah ku tusi doono, sawirkeeda aad ka qaadan doontid iyo wixigeeda. Meel gabagaba uu noo mareeyaa. Qayb waxaa lacagtana la weydiiyey waxay ahayd 800,000 oo lacagtan ah. Alxamdulilah, intii badneed hadda waan ummadda muslimiinta waan ka aruurina, wax dayn iyo wax deeqaba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qaybtaas aad bay muhiim noogu tahay, maadaama maanta jimcaha ugu dambeysay ood nala joogtay ummaddu ay banaanka ku tukanaysay oo maaragtay aysan ummadda ku filnayn masaajidkii. Waxaan go'aansanay in dadka lasoo xareeyo oo masaajidka la kordhiyo. Iskuol baa laga dhigi doonaa dhalinyarada, gabdho iyo rag iyo wiilalba wixii loo qabanayo. Howlo badan baan rabnaa inaan ku kordhino. Waxaan rabnaa inaan u sameyno meel dumarka ah oo maaragtay ay gym iyo wax ku ciyaaraan, maadaama hadda meelahan aysan jirin dumarku meel u khaas ah oo ay keligood wax ku waxaynayaan. Marka qaybtaas waxaan rabnaa insha Allah inaan wax badan ka sameyno.
Marka dhaqaale ururinteedii baad ku jirtaan?
Dhaqaale ururintii baan ku jirnaa. Sidaas darteed anoo uga faa'iideysanahayo booqashadaada iyo maaragtay barnaamijkan, waxaan dadka walaalaha ah na daawanahayo aan horta Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa qof kasta oo muslin ah in umuurihiisa u sahlo. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad bal nagala qayb qaadataan wixii aad kusoo kaalmeyn kartaan masaajidkan. Waa sadaqa jaariya. Qof walba waxa keliya ee ku anfacahayo markii aad aakhare aado waa wixii aad sadaqaysatay. Inta kaloo dhan way kaa harayaan. Intii aad sadaqaysatay unbaa ku aakhare kula aadayso. Marka anoo halkan uga faa'iidaysanayo, waxaan idinka codsanayaa inaad nagala qayb qaadataan sidii aan masaajidkaasi qaybtiisa kale u as-aasi lahayn. Waad aragteen masaajidkan idinkaa ka qayb qaatay, muslimiin kalaa ka qayb qaadatay, waana la dhisay. Alxamdulilah, kaasna wuu dhismi doonaa. Marka ha laga qayb qaato. Marka qof kasta oo raba inuu ka qayb qaato programkan ama dhismaha masaajidka cusub ama ballaarinta masaajidka, meeshii aad lacagaha kusoo diri lahayd, kolley annaga waxaa weeyaan qofkii hal musallaha meesha lagu tukado waa 250 lacagta waddan ah, waddankane 250 gini oo Ingiriisa weeye. Laakiin qofka muslimka ma aha lacagta keliya waxa muhiimka ah, waa niyadda, waa niyadda weeye. Niyaddaasi, niyaddaadu hadday tahay hal pound sadaqayso, laakiin ay niyad kaa tahay intaa un awooddaada ay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa aqbali sadaqadaada. Marka habkii aad wax u sadaqaysan lahaydna insha Allahu waan shaashadaad ka daawan doontaan.
Iyo meeshaad kusoo aadin lahaydeenba aadna waan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaa weeyaan xadiid waxaa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhiso, ma ahan wax kale lama dhi, Ilaahay dartii baa la yidhi. Marka micnaheedu markaad masaajidka wax ku sadaqaysanayso waa inay Ilaahay dartii kaa tahay. Ilaahay adiguna wuxuu kaaga dhisi doonaa guri jannada haddii Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaa ila jooga Cabdiladiif Cabdiraxmaan oo ah imaamka masjidkan Quba oo ku yaala magaalada London. Cabdiladiif waxaan weydiin doonaa bal doorka dhalinyarada Soomaalida ee waddankan ku dhaqan ay ka qaataan dacwadda diinta Islaamka, maadaama ay Soomaali tiro badan ay waddankan ku nooshahay, iyada oo faafinta dacwadda diinta Islaamkuna halkan ay aad iyo aad muhiim uga tahay. Cabdiladiif, marka hore soo dhowow. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada culimada ah ee waddankan ku dhaqan Ingiriiska. Ka dhalinyaro ahaan door caynkeed ka qaadataan sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen dacwadda diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Maxamed. Kulley had masaajidaha London ku yaalaan badankooda waxaa hogaamiya ama imaamka ah dad dhalinyaro ah oo aada u da-yar, oo qaar inta ku dhasheen, jaamacadka inta uga baxeen, dhalinyartii oo maaragtay maasha Allah, qaar xufaad ay yihiin. Soomaalida hadda ugu badan dadka taraawiixda Ramadaanka masaajidaha tujiya, xataa Bakistaanka ama Bangaaliga masaajidooda waxaa tujiya Soomaali. Marka dad badan oo xufaad maasha Allah halkan Qur-aanka ku xifdiyey oo diinul islaamkan kusoo bartay jaamacadaha islaamiga Sacuudiga ama Masar, dacwad hadda ku jiraan. Kolley de meeshan waa bad, marka dad badanna badda way la tagtay de xumaadkii iyo fasaadkii wuu badan yahay. Laakiin dhalinyarta hadda inta kolley masaajidaha aan ku arkay, dadka aimada ama khudbooyinka jeediyo waa dad aada u da-yar weeyaan. Nacam.
Waay, dhalinyarada marka halkan ka shaqeysa dacwadda diinta Islaamka, halkee wax kusoo barteen marka noqoto kitaabka iyo sunnada?
Hadda halkan macaahido oo islaamiya jiraan oo carabiga lagu barto, diintii lagu barto, maasha Allah, oo aada u wanaagsan. Macad Beder baa jiro hadda Hayes ku yaalo, macad al Orobi liculuum alinsaaniya jiro North London ku yaalo, East London Atayibuun. Marka macaahid maasha Allah oo dhalinyaro college qaar heer college ay gaarsiisan yihiin. Marka way jiraan dadkaas. Badan dhalinyarta kalena dibidaha ay aadaan, oo dad badan ba hadda sanad walba dad baa graduation soo dhamaysta oo ama Riyaad ama Madiina ama Maka ama Azhar oo halkan kusoo laabta, aad bay u badan yihin. Laakiin dadka oo halkan wax ku bartayna waa badan yihiin oo dhalinyarta.
Way, adigoo kale halkaad ma waddanka maad wax ku baratay mise waxaad ka timid dibadda?
Ani Kenyan ku dhashay, Kenyan kusoo koray. Halkan markaan imid kadibna Jaamica Islaamiya Madiina ayaan wax kusoo bartay, shariican ugu soo baxay, marka intaan kusoo laabtay haddana.
Way, markaad maadaama idinku rag dhalinyaraa diinta Islaamka bartay, kitaabkii iyo maaragtay sunnadii rasuulka akhrinaya aad tihiin, dhalinyaradan kale ee waddankan ku barbaartay sidee baad ugu yeedhaan in ay kusoo xidhmaan masaajidda? Ma door caynkeeba idinku ka qaadateen?
Horta dhalinyarta ilaa 18 ay ka gaaraan masaajidaha way joogaan. Hal mar 18 markay gaaraan oo jaamacadda ay bilaabaan, dib uma arkaysid ilaa ay 30kii ama 20 dhowr ay ka gaaraan. Jaamacaadka ugu daran meelaha ay dhalinyarta maaragtay ay ku fasaadaan oo ilxaadkii iyo diin la-aantii ay ku badan tahay. Marka jaamacaadka dhalinyar ba aado oo maaragtay dacwo ka sameyso, oo workshopyo a loo sameeyaa, warshad a loo sameeyaa maaragtay oo seminaaro oo joogto ah. Hadda jaamacadda Brunel baa noogu dhegan oo noo dhow masaajidkeen oo galbeedka London ku taalo. Marka dhalinyar badan ba aado oo si maaragtay dhalinyarta loo soo jiidin lahaa. Marka da-da ugu daran waa da-da oo jaamacaadka, marxalada jaamiciya markay gaaraan 20, 21, 22, 23, dadkaas masaajidaha aad bay ugu yaryihiin. Laakiin 18 waxay ka hoosey, maadaama waalidiintooda ay la joogaan masaajidka waad ku arkaysaa, waxbarashadan way wadaan, diinta weekendka Sabti Axad way imaadaan. Marka masaajidka way ku xiran yihiin. Marka adi jaamacaadkaas hadda ugu daran dhalinyarta markay gaaraan.
Waay, waa hagaag. Idinku markaa inta badan adigu waxaad tahay khadiibka masaajidka, khudbadda jimcahaad ka gashaa.
Nacam.
Bal noo sheeg, khudbaddu maxay ku baxdaa? Ma luqadda Soomaaliga, luqada hebaad ku akhridaan?
Khudbadda halkan luqad Soomaali kuma baxdo, waa in yaro Carabi ah, inta kale waa 90% waa English.
Maadaama Soomaalida iyo dadka kale Soomaalida ahayn Ay isku dhex jiraan.
Isku dhex jiraan.
Marka masaajidaha Soomaalida Soomaaliya raangarayso, laakiin Soomaalida waa laga badan yahay ama waa 50-50. So af Soomaali badi khudbo laguma jeediyo.
Marka waxaad dadka ugu khudbaysaan waa luuqadda af Ingiriiska?
Englishka, ha, English.
Englishka.
Ha.
Waay, taasaa markaa keenaysa in bulshadii meesha joogtay ay fahmaan.
Ay fahmaan, ayna dareemaan inay masaajidkan qowmiyad gaar ay lahayn.
Muslimiinta ka wada
muslimiinta ka wada dhexeeyo, ha.
Masaajida kale maydala midunbaa mise idinkunbaa inta badan?
Masaajidaha Soomaalida waa saas. Yani ilaa afar masjid oo Soomaali baan la shaqeeya hadda, kulli waa saas, waa Carabi oo in yar Carabi ah, inta kale waa English.
Wagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Allah يبارك فيك، بارك الله فيك، جزاك الله خير.